Kulankani lagaga hadlaya qorshaha ama balaanka sanadka 2016-ka ee horumarka gobolka Gabiley lagu astayn doono, oo halkudhagiisu ah sidii gobolkani Gabiley oo u horumari lahaa, ayaa maanta lagu qabtay hoolka jaamacadda Timacadde ee magaaladaasi Gabiley. Waxaana goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise, isku duwayaasha laamaha dowladda iyo sidoo kale maayarada degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley iyo uqaashiga waxgaradka gobolka Gabiley. Kulankaasi ayaa goorinba waxaa la kooban ka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Timacadde Dr. Cismaan Yuusuf Magan iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise, maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi, oo dhammaantoodba ka hadlay ahamiyadda uu kulankani u leeyahay guud ahaanba gobolka Gabiley iyo degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa dee hadal meesha hadalku inkuu inoo bilaabmaya. Shirkan maanta aynu isugu nimid ee ah inaynu helno mashaariic horumarineed oo gobolka ah, ama in la fahmi karo baahida Gabiley taalla ee horumarineed. Haddii maanta la yidhahdo reer Gabiley maxaad doonaysaan, dee qof waa inuu ogaan karo, yidhahdo halkaa iyo halkaas ayaa xanuunka naga haya. Maanta markaa waxaa la iskugu yeedhay oo ilaa berritoo la socon doona shirkaas aqoon-yahankii, waxgaradkii, isuduwayaashii, cidi micnihii kama maqnaanaysa haddii la yidhahdo. Waxaana filaynaa halkaa inuu ka soo bixi doono qorshe 3 sano ah oo horumarinta gobolka ah.
Markaa tusayna, hordhigayna mas-uuliyiinta wasaaradaha waxaanu ka doonayno sectorka hadduu caafimaadka yahay, hadduu waxbarashada yahay, waxa la doonayo saddexdaas sannadood in aynu kusoo kordhino gobolka kusoo kordhino. Buuggii hore runtii markaan akhriyey, waad ogeyd sanadkii hore waxaanu ku sameynay, wayn review garaynay. Markaan review garaynay, niman dhalinyaro oo aqoon-yahan ah oo gobolkan u dhashay oo runtii dadaal badan geliyey baa ayaa review gareeyey. Wax badan baanu ku ogaanay in baahiyaha gobolka ay jiraan. Waxyaabaha qaarna waxaa laga qabtay buug ku qoran. Intii iyo ka horba intuu buuggu jiray, runtii wax badan oo dhowr qodob baan arkaya buug ku jira oo aynu qabanay baa jira. Halkaasaad ka arki doontaan. Taasi waa taa. Marka waxaanu doonaynaa bal wixii buuggaa hore ugu jiray aynu qabsanayn waynu ka saaraynaa, wixii aan maaragtay qabsoominna waynu ku daraynaa, laakiin waxaan u qaybinaynaa baahideyna waa lasoo kala horeysiinaya. Sanadka koowaad maxay noogu culus, sanadka labaad maxaynu doonaynaa, sanadka saddexaad may doonaynaa.
Runtii maanta waxaynu isugu nimi inaynu furno shirkii horumarinta gobolka oo lagu lafaguri doono, in dib u eegis lagu samayn doono buuggii qorshaha horumarinta gobolka ee saddexda sano ahaa oo hore inoogu samaysnaa oo inaga caawisay wasaaradda qorshaynta. Buuggaasi oo ahaa buug 2014, 2015 iyo 2016 ahaa. Maanta waxaynu joognaa gebagabada sanadkii 2015. Waxaynu diyaar u nahay inaynu saddexda sanee soo socda aynu qorshayaashoodii lafagurno, 2016, 2017, 2018. Sidaasoy tahay, bini-aadamku runtii qorsho la-aanta waxa la yidhaha waa indho la-aan. Hadday bulshadu garan weydo halkay taagan tahay, halkay rabto inay gaadho iyo waxay doonayso inay ku gaadho, waa isku meeraysigu. Markaa buuggani waa hagaheenni weeye.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka.